Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim Garyare oo ka mid ah salaadiinta Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayaga Nimco Xasan Bakaal.
Soo dhaweyntan ballaaran oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhaweynayay Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim Garyare oo kasoo kici timay degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, isagoona dhowaan ka yimid dalka dibadiisa. Waxaa dhanka koonfureed ee magaalada Qardho kaga hortegay nabadoono, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Salaan iyo marxabeyn kadib waxaa suldaanka iyo bulshadii soo dhaweysay ay usoo kici timeen magaalada Qardho, iyadoona gawaari lagu xardhay sawirada suldaanka iyo calamo lagu soo gelbiyey. Intaasi kadib suldaanka ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho Boqor Burhaan Boqor Muuse ku booqday, isagoona uu boqorku si wanaagsan ugu soo dhaweeyey. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay Caaqil Maxamed Aadan Cali, isagoo ku hadlay afka nabadoonada gobolka Karkaar, sheegana inuu soo dhaweynayo suldaanka iyo wafdigiisa.
Waana idiin baahnayn inaad noo timaadaan. Idinkuna waxaan u malinayaa maanta inay is-imaatinkeennu inuu yahay mid kalgacayl leh oo haddii qadriy oo sharaf leh oo aynu isugu baahnayn. Marka waxaan leenahay waa idin soo dhowaynaynaa, waa gurigiinnii, waa magaaladiinnii, waa gobolkiinnii, waa degmadiinnii. Waxay la tahay marti kuma iidin. Boqorka waa boqorkeennii, waa u simannahay, waa mid hadiyada waynoo dhexeeyaa, waa ninkaad dooratee, waa wada dooranay. Marka haddii sidaad ugu timaadeenna waa idinku soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim Garyare oo goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dhammaan isimada iyo bulshada reer Qardho sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ehelada sharafta leh ee aan u nimi oo uu boqorku u horeeyo iyo raggarboodka kale ee nabadoonnada iyo saraakiisha dowladda iyo saraakiisha dhaqanka laftigooda waa saraakiile, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu saa sheegteen weeye, magaaladayadii unbaan nimi, magaalo marti aan ku nahay ma aha. Shaxdaannu kasaa ka soo dhaaqnay, shaxdu waa xingood, shaxdu waa xingoodii aad ogeydeen wey. Annagu Qardho degaan ka mida baan nahay, degmo ka mida baan nahay gobolkan Karkaar. Manaha wax hadda la abuuraya, waa asal iyo ab iyo asal wey. Marka wale waa mahadsantihiin boqorkii raggiisu. Anigu waxaan u ahay suldaan labada beelood iyo beelaha kale, boqorkuna waa boqorkeenni, taa in la ogaado wey.
Ugu dambeyntina waxaa madasha ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo wafdiga uu hogaaminayo suldaanka kusoo dhaweeyay hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho.
Suldaan, soo dhowaada adiga iyo khiyaarta iyo odayaasha kula socday, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horey baa looga hadlayoo soo dhowaada dee ma aha tii martida iyo waxa weeye tii dadka gacalka iyo muxuu ahay. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay booqashadaad igu timaadeen, waad ku mahadsantihiin. Waxaana malaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim wax badanna waynu iska waraysan doonaa. Suldaan Maxamed ahaan adigu muddaad naga maqnayd waddanka, intaad ka maqnayd insha Allahu wixii ama hawla ama arrina ama kollaytaba waynu ka wada sheekaysan doonaa.
Imaanshaha suldaanka ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan Boqor Burhaan Boqor Muuse uu qabanayo shir lagu heshiisiinayo beelo walaalaha oo dega degmooyinka Xumbays iyo Rako Raaxo, shirkaasi oo dhowaan gogoshiisa la dhigi doono degmada Qardho, waxaana suldaanku uu ka mid yahay isimada shirkaasi ka qaybgeli doonta. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.